Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecelyaan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtana, anakana waa caafimaad qabnaa, nabadeena idiin nahnay. Meeshaan subax aroortii waxaa ku dhaha marka lasoo kacay hawada waxaa waa iska qabow qabow, neecaa udgoon badan waay. Marka waxaan dhahaa uunsi aan ka tuurano, bal uunsigaasna walaashay Moha cadey ah haddii iigu keento, kheyr Allah siiyo. Thank you xabiibtii. Guriga marka uunsiga caraf keliya waa, maasha Allah, aada uga helay. Marka guriga uunsiga ku wareejinaa, ilmaha iyana way hurdooyaan, anigana intay ii ka hurdayaan labadan qol, fadhiga iyo kan yar fadhiga yariiska ah, uunsi iskaga shidaa. Qabow waa bilaabanooyo, qabow zaaidna ma jiro, laakiin maasha Allah dhado habeenka soo dhacda oo qabow ee maasha inaba caadi ahayn. Haddii yaashaana anigoo videoga duubaha meesha ku arkay, waxaa raba dadka martidoo imaadeen inaan siiyey ahayd Mujaahid dhalashadiisa iyo waxaa ku kala qornaayeen iyo gudniinkiisa, qur-aanka loo aqriyay afturka ahaana waa kusoo qoray. Marka dadka imaadeen familigeyga, familiga iyo dadka iigu dhow asxaabteeda ahaayeen, inaa hadiya u siiyaa rabay. Waaba hilmaamo, qolka dabadiisa dambe inta gashtay aan hilmaamay. Marka dhib malahan, dadka waa wada kasaa, marka waa loo geegeynaa, idinka idin tusinaya. Fiiriya naagta intay soo sameysay, waqti iiga baxay, qarash iiga baxay, gurigaana gashtay, hadiidina dad ma siinina idin dhahooyaa. Codka waa ka jara, qur-aanaa soo shitay, guryaha nadiifa ii ahaayeen, unsigeygaa soo shitay, meeshaas biyaha shaaxa ii karkarooyo, jikadiyaan soo galay, nalka iska soo shitay. Waxaa ku dhahay shaaxan dabka saaraa. Maanta howsheedu waa badan tahay, wax oo nadaafad marka ma ahan. Maanta waxaa waaye yaanyada qaboobaha la cuni lahaa Turkida say u samaystaan aan rabaa inaan ila wadaago. Markaad shaaxa dabka soo saarta sida ugu dhaqsiyaha badan, quraacda iska diyaarina. Sorry, hergabaan ahaayo inaa idinku kor qof ama rabin, waa joojiya codka. Marka quraacdii hadda soo diyaariya meeshaana. Marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah inaa ka faa'iidiin waa rajeyn doonaa. Saddex xabo ukun waaye iyo jiiska farmaajada iyo jiiska cadka waaye. Ilmahaaga waxay jecel yihiin jiiska jecel yihiin, adiga ku samaysan kartaa. Aniga munmalagkana cadka ma jeclo, laakiin waxaa rabaa tartiib tartiib inaa kusii kan farmaayo oo waxay jeceshahay bisle bisle oo biitsada lagu daray jeceshahay. Waa saddex xabo ukun ah iyo 125 garaan. Marka haddii laba xabo ukun ku sameysanaysid sidoo kale, waxyar waxyar 100 garaam ama 70 garaam oo jubnooyinka ku sameysan kartaa. Rootiyadana waxaa waaye rooti oo baryood camal ahna waa koo cusub haduu ku yaal xataa dhib male, laakiin koo baryooda kasii fiican. Caanahana laba qaandoo caana ugu daray. Hadda waa isku soo dhex qasay jubnooyinkii iyo saddexda xabo ukun iyo labada qaandoo caanaha ahaa, cusbo yar iyo waxaan ku daraa filfil yar iyo basbaas gaduud yar. Wax badan ma ahan, sababtoo Mujaahidaa raba inaa oo nala cuncuno, maadaama hadda uu weynaada, hal sano gala maahan, caadi waa. Marka aadayna faa'iido ugu tahay jubnada, saa ogtiin lafahay dhistaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahana ku dhahay. Waa ugu roonaadaa aniga ilmaheyga jubnada iyo caanaha yoogadkaabo zaaid aa ugu roonaadaa. Hadda inta maydonoskan oo kabsar caleenta u eg iyo basal cagaara marka aan kusoo daray, waa isku soo walaaqay, meelaa soo dhigtay. Rootigii waa soo jartay, rooti baryoodoo ahaa, adiga 12 xaba camal aa kasoo sameeyey. Haddana mideeda kale subagaa marinaa. Subag haddaadan marin hadhow rootiga adeeg zaaid oo kaa noqonaa. Subag yar markaa marisid oo macaan oo ka qaadaa, wax problem malahan. Haddaadan rabin waa sameyn kartaa. Marka hadda subagaa wada marmarinoyaa. Annaka xoogaa waa badannahay, maamadana waa nagula jirtaa quraacda, wiil oo xaajigeyga abti u yahana wuu joogaa. Marka quraacda waxaana marka saaka anaa sameynaa, waa badinahana, dhib malahan, labada guribo hala wada cuno. Marka hadda subagaa meeshaa marinoyaa, idinkana waa niila wadaagaa. Ilmaha aaday u jecel yihiin rootigan. Haddaada xataa aada rooti ku sameysan karin oo kale, wax markaasi muufo xataa ugu sameyn kartaa, canjeeradoo kale markaad dubtid xataa, maaragta canjeero sida Soomaalidana canjeeray jecel yihiin, canjeerada iyadoo kasoo bixin kor waa ka saari kartaa. Hadaa foorno makaaga baahno markaasoo kale waa sameyn kartaa, saasna waa sameysan kartiin. Ani marka foornadaas aan gelinaa rooti maadaamay tahay, adigana canjeerada markaad dubtid korka mari. Hooyaday saasay yeeli jirtay, kheyr Allaha siiye. Marka hadda rootigan korka ka saasaarooyaa, alaabtii aan soo samaystay, ukuntii iyo jiisaskii iyo basashii wixii dhan aan isku soo qastay, rootiga dhan aan wada saaraa. Walaa halahaasaa ku dhaha dhul ma dhacayaan, waa la wada jecelyahay guriga.
Macaan inaba caadi ahayn waaye, ilmahana faa'iido uu leeyahay oo maanta wax oo dhibayo kuma jiro. Mujaahida xataa cunaya, wax kale iska daayay, laakiin dabka oo iga dafay anigana intaa wax diyaaris iyo munamalagaa ka daba cararaya iskuulkeeda waa u diyaarinayay alaabaha loogu talagalay iyo waxaa ku dhahay dabka foornada iga dafta, gadaal waa ka arki doontiin. Hadda markasaa ujeediin rootiga dhanaa soo wada saartay. Rootiga 12 xabo rooti waaye. Ada hadaarta waa ka yareysan kartaa cabir ahaanta. Jiiskan hadaa qiyaas rabtiin, aniga garaamaada ku samaystay, laakiin baaquliga yar hadda iigu jiro kale hadaa haysatid oo kale asagoo buuxo markaa hooshid kan yaanyada lagu hoolo aan kusoo hoolo jubnooyinka labada xababa, kadibna laba baaquli kusoo kala shubtay, 125 iyo 125. Laba xabo ukun markaa ku sameysanaysidna 180 garaan oo jubnooyin ku sameysan kartaa. Wax weyn maa jubnada ada xataa waa qiyaasan kartaa hadaad aa rabtid, yani wax weyn oo hadda oo maanta oo waxa u baahan ma ahan yani tacriif. Hadda marka foornada gashanayaa 100, 200 u geeyey, 180 u geeyey, 200 u geeyey. Dabkii waa soo geliyey, waa kana hoos oo xoogaa yar ka gubtay, laakiin wax badan ma ahayn. Waxaa ku dhahay hadda quraacda waa kaya saasay kusoo baxday. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan, waa rooti baryood ah. Hadaada baryoodka xataa haddii aa ku sameyn karaa, xataa koo cusub waa ku sameysan kartaa, problem ma lahan. Quraacdeedii hadda meeshaan kusoo aniga dhaqsaha aan ka tuuranaa. Waxaa waaye dadkani aniga isku taliya qabiilmani, ani xaajigayga intuu ii joogo waxaa jeclaa howsha guriga inaan boobsiiyo, hadhow si cunuga fursad aan ugu helo. Haddii kale Mujaahid fursad ma isiinaa, lugahu iiga dhigaa hadduu weynaado maahan inaa la joogo, inaa la sheekeysto, sheekaana bare oo rabiyaa. Haddaa jikada ku jiro kale lugahu iiga dhigaa, way qaqniinaa maanta dhan. Marka howshaana ii taala. Marka yaanyadan waa howsha ii taala idiin sheegaya. Yaanyada waxaa waa maasha Allah, yaanyada sanduuqyada waaweynka aan soo gadanay, yaanyada qaboobaha looga baxa waaye oo Turkida inta badan Turkida marka saana u samaystaan. Maanta inaan ila wadaagaa jeclaysta anigana. Waa sameynaa, sanad walba waa la sameeyaa. Aniga mararka qaarkood waxaan geliyaa talaajada, freezerka gashtaa, markaan kariyo bacaan ku shubtaa. Laakiin maanta waxaan sameynaa dhalada aan ku shubanaa, idinkana si niila wadaago. Dadaan talaajo haysan Soomaaliya joogaa jiro oo u baahnayn talaajo. Yaanyada waxaa waaye waa soo dhaqna hadda, abaayaala ii yimaadeen, khayr Allah sii saacidaayeen. Yaanyada marka saasa usoo jarjaroona, hadda digsigaas kusoo shubeynaa. Digsiga waa kaaya, digsiga marka lagu soo shubo waxyaa xoogaa waa lasoo jarjara adiga, kheyr Allah siiyo. Aniga cameraman ka ah meeshaan hadda, ma fahanteen, camera woman ka ahay, abaaya ii jarjaraysay. Marka waa kana hadda digsigeeda lagu soo shubay, waxaa ku dhaha saanay kusoo baxday. Halaas yariista lee dhiman, waa kana waa lasoo dhameeyey hadda. Halahan lasoo dhameeyey dabka usoo shiday, dabka usoo shidaa, xoogaa waa isdhexgelinaa, si fiican isku dhexgelinaa. Waa arki doontiin. Waxaa ku dhahay yaanyada wax badan idinka saacideey xilliyada qaboobaha. Yaanyadan oo macaanta mala helaayo kuleelaha yaanyada soo go'do, waxaa waa yaanyo macaan badan waaye. Hadda dabkii usoo shiday, xoogaa way soo badbadoosaa. Biyahan waa soo karkarsada, kettle-ka kusoo karkarsada, digsiga kusoo shubtay, dhalooyinkaana ku shubaa. Dhalooyinkan biyo kulul waa soo nadiifiyey, nadiif ahaayeen. Biyahan kuleelka aan dhexgelinaa. Biyaha kuleelka waxaa la rabaa yacni haddii iyadoo oo biyo kuleelka hadaadan gelinin, hadhow yaanyada way soo baxee, ma fahantiin? Biyaha kuleelka marka hadda aan dhalooyinka gelgelinaa inta yaanyada iisii badbadeyso, dhalooyinka iyo dabooladooda dhan aan soo wada gelgelinaa. Sababtoo yaanyadan waxay ku heenay haddii dhaladaas ku xirtid hal mar, sanad way ku jireen, mana halaabeyso. Yacni cidaan aan ku dhaha waxaan kala yaaba cilmiga caqliga, maasha Allah, Ilaah u siyaadiye. Yaanyada qaboobaha iyo raashinka qudaarta qaarkood kuleelaha intay fara samaystaan, waxaa ku dhahay freezerkay ku guranayaan, way qalajinayaan. Yaanyadoo kale qaarkood iyadoo oo jarjaran oo ceeriin freezerka gashanayaan. Qudaaraha oo kuleelaha soo go-aan, qudaarta qabowga way ka macaan badan tahay run ahaantii. Marka way naga cilmi badan yihiin wallaah. Marka anna waxaana walaalahan la wadaag, bal dadka inta badan way kasaayaan, dadaa aqoonaa jira, dad kasaayana way jiraan. Marka dhalooyinkii dabooladooda hadda biyahaas kuleelkan soo gelgeliyey, yaanyada way iisoo karkartay, way sii qalalayaan. Dhalooyinkan waxaa la rabaa qaleel inay ahaadaan.
Yaanyada hadda waa shiidooya, hal mar waxaa marinahaa makiinada iyadoo nonool ma jeclo isoo dayeyso, xoogaa inay dhidhimataa jeclaa oo la shiido. Marka yaanyadii hadda waxaa marinayaa, waxaan ku shiidoyaa makiinada, wax badanna ma ku shiidayo bis waa hadda saan. Biyihii way gursadeen, wax yaraa haray, halahaasna inay kasii gursatana ma la rabo. Adi saacada badanay ii saarneed, yaanyadana way badan tahay, digsigana digsi weyn oo ahaa, saacadaasay ku karkarta hadaa idin dhaho beena idin sheegay. Wax badanay ii saarneed, dabkana waa u gaabiyey, ma fahamtay? Danahaygii hoolahaygaan ka raacday. Hadda waa kaya, saasay kusoo baxday. Muhiimadda biyaha dhan ha ka wada bixinin, seega zaaid yay kaa noqon, yani biyo yar ha lahaato. Hadhow waxaa waaye markaa suugo kala karsanaysid waa furaha ku gedinay bis, ama haafkiisa ku gedinaya ama intaa karsanaysid intaa u baahan tahay yaanyaa aa u isticmaale. Yaanyadana marka tan aa furtidne waa isticmaale maahana iyada ma dhigaysid. Haddaa mar ku shubtidna inaa furtid looma baahno. Marka meeshaana qufuucaya, raali noqdo walaalayaalo. Marka yaanyada hadda saana ugu soo shushubay, waa ujeedin yaanyada geesaha oo laheedaa ka tirtiray, furkiyaa zaaid ugu dhiij ugu xoojina u xiraa. Kadib xoogaa cod inuu kasoo baxaya dareemay, hawaa ku jirta, hawada yaa ka bixiyey si fiican u xiray. Yaanyada way kulushahay, ma qaboobo, qandac xataa ma qabowna ma ahan, kuleel waayo. Faraha waxaa ku dhasay ii hurooyaan la ilaahayo adaa og kuleelkee tahay leh yaanyada. Marka saasaa u gadinaya. Haddii dhacaan kasoo baxdo, tan dhacaan kasoo baxdo waa isticmaalaya, tan kale oo dhacaanka lahaynne oo inay dhacaan kasoo baxda ma la rabo, way halaabay hadday dhacaan kasoo baxdo. Hadday dhacaan kasoo bixin ilaa sanad ay ku heenay. Waxaa ku dhaha dhalooyinkaasaa ku dhaha waxay ku jiree hal sano way ku heenay. Tan haafka waa isticmaalaa, ma dhigaayo. Hadda waa kanaa, subaxay noqotay, habeenkii oo dhan meeshay taala. Fiiri, hal biyo iyo hal dhacaan meeshaas malahan ku dhahay. Saasay nadiif u tahay, wax ma kasoo bixin. Marka waxaa ku dhaha balakoonka la geenaa, balakoonka ilaa hal sano iska yaalaa, qabowahoo dhan iyadaana heynayso. Insha Allah kuwo kalena waa sameyn doonaa insha Allah. Marka kuwo kalena waa sameyn doonaa. Maanta halahaas la sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka hesheen, inaa fahanteen idin rajeyn doonaa. Haddaa ka heshay, share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Mar walbaba sida wacanaa mar walbaba ii dhiirigelisin, aad idinkaga mahadcelina asxaabteeda qaaligaan jeclahay. Bye bye.